Balliga Maskax Boqle iyo Meygaagle waxaa hoganaya tignikadii Cismaan Maxamed iyo tii Cali Jibraahil iyo tii Dashiishe iyo tii Warsangeli baa hoganaysay leeyihin. Waxa weeyaan hadalka hadal hadal ma dheera. Abtiyaal waxay leeyihiin war gar maaha iyadoo intaas joogta in leeda Habar Jeclay hadla. Intaa intii u dhigatay baan u yeedhanaa bay yidhaahdeen tolkay. Intaa inteedii baa nala joogta, intaa inteedii baa haddii allaba leeyahay idinla hadlayso oo la wada hadlayaa bay leeyihiin. Waxase arrinku yahay abtiyaal hiil walaal, dee dagaalkii hadduu dhammaadaa intiini timaadeen hiil walaal ha baxo, gogol dhiga. Markaa idinkay Habar Jeclaa isku soo hadhay oo wada hadlaysaan, dal iyo deegaan bayna ka dhexeeya. Nabaddu waa wax cid walba u dana, wixii umusha u dana baa ilmaha u dana baa laleeyahay. Habar Jeclo ma ay garowsan markaanu wada hadalnay laba arrin bay yidhahdeen. Garaadada hadalkooda waxaan uga jawaabi weynay markay hadlaan hanjabaad bay ka dambayseeyaan bay yidhahdeen, oo waxa weeyaan nabad iyo hanjabaad isma xigto. Baaqi u dambeeyey hanjabaadi kuma jirin. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaya, wuu fiicnaa, wuu qurux badnaa. Siba gaara waxaan ugu mahadnaqayaa Garaad Cabdullaahi, Garaad Saleebaan, Garaad Maxamed, Garaad Maxamuud oo si sharaf badan u hadlay. Xataa Suldaan Siciid markuu jawaabayay hadal fiican oo odaynimo ah oo wanaagsan yidhi. Hogaamiye Firdhiye laftiisu hadal aad iyo aad u qurux badan buu yidhi. Waxaan leeyahay hadalkaa wanaagsan abti aad tidhaahdeen nabadda idibil buu u yahay, soo dhoweyn buu u yahay. Laakiin waxaa loo baahanya abtiyaal inaa maxaabiistii aad Maskax Boqle ku qabateen, maadaama aad soo duusheen, maadaama aad raalligelin ka bixiseen, maadaama aad qirateen inay gardarro ahayd, inaad sii daysaan 10kii qof aad ku qabateen Boqdharkayn. Inamadii labada inan ee xidhan ee Buhoodle ku xidhan ee lagu qabtay meesha leedo dagaalkii ka dhacay Qorulugud iyo nawaaxigeeda ama balliga Maskax Boqle, sidaa ugu dhawaaqdeen inaad sii daysaan, inaad nabadda waddadeeda maanta. Anigu waxaan qabaa maanta furihii nabadda idinkaa haya. Maanta waxaa loo baahanya inamadiinan jamaahiirta hubka ee dhoodi la wareegaya hubka, ee la wareegayay meesha la yidhaahdo Gedheeli, ee la wareegayay Fadhiya, ee shacabka hubka la dhex maraya. Abtiyaal, hubka ilaa yaraduma idin qaadana, xoog baa ku furateen, raggaa ka furateen bay horjooga. Ha la hormarmarina, bahasha ilaaliya oo xejiya baan idin leeyahay. Aad iyo aad baan runtii aan idinka codsan lahaa inaad dibcisaan xadhigga, inaad gogosha idinkun haddana raacisaan beesha Habar Jeclo. Waxaan leeyahay inaad ka jawaabtaan baaqa nabadeed. Aniga hadda hadalkaan idhaahdo Habar Jeclo iyo Isaaqba aad uma arkaan, waa odaygii huwantahaa baa la yidhahdaa. Maanta anuu nabadna ku baaqi maayo oo odaygii huwantahay baa tolkaynay leeyihin. Idinkana dardaarankaygii yaxalahaydaa buu yidhi maalintii aan lahaa war soo daaya saddexdaa inanee Sacad Yoonis iyo haddii aan laba leeyahay arrinkaana raaligeliya halkaa bixiyo dadkaa shacabka dagaalku yoona ka shacaboobin. Maalintaasay qurux badnayd. Waxaan leeyahay abtiyaal, baaqa aad jeediseen inaad xakamaysaan tiknikada, in ciidanka dib u qaadaan meelaha la iska soo gaarayo, maadaama aad gacmihii u dambeeyey idinku lahaydeen. Soomaalidu waxay tahdaa laba walaale hadday isdilaan hadba ninka nabarku ku dambeeyo ayaa iswaxwaaxa leh oo qaylada leh oo hanjabaada leh. Ninka markaa gacantiisu waxgeysataa dib buu u baxaa. Inaad ciidanka dib u qaadaan, inaad dadka maxaabiistaa soo daysaan, inaad maxaabiistii hore aa qabateen soo daysaan. Gobonnimadu saasay ku jirtaa, sharaftu saasay ku jirtaa. Waxaan leeyahay anigu maanta nimayo hadda ay taadeen colaad ku baaq, waxaan ahay anigu ninkii gogasha nabadeed dhigi lahaa baana. Ninka madax dhaqameedkaa ka yidhaahda gala dagaalka ama xabadda qaata kama faa'iido. Kornaylaa dagaalka gala, askar baa gasha, shacab baa gala. Madax dhaqameedka wax laga rabaa maalinta la isu imanayaan la kala maarmayn inuu gacan nadiifa leeyahay gogasha dhigo. Waxaan isleeyahay malaa ninka ugu habboonay gogasha dhigi lahaa baa tihi, baa tahay.
Cidda khalad kalena saasaan u sheegaya. Maanta tolkay lahaana waan sheegayay, maanta abtiyaday leeyihiinna waa sheegay. Abtiyadayna waxaan leeyahay war sii daaya maxaabiistii horena, sii daaya tanna soo daaya. Tolkayna waxaan leeyahay baaqaasi waa idinku batay, ka jawaabaya, ka jawaaba, isu taga. Nabaddu nabad cidina kuma ceebowdo. War hebel baa nabadda baryayay haddii la yaado, war gardaraa lagu ceeboobaa, garaabid la'aan baa lagu ceeboobaa, dhac iyo xumaan samayn baa lagu ceeboobaa if iyo aakhiraba. Nabadda ninka qaataa waa nin goba. Qaraar bay u baahan tahay nabadda in lagu qabo, nabadda in la doonaa loo baahan yahay. Waxaan kaloo leeyahay ciidankaa Hiil Walaal hadduu meesha ka baxo, ciidanka Somaliland Habar Jeclay iyo Isaaqba inay xakameeyaan oo yaadan ciidanka Somalilandna war jooga oo wada hadal xaaladeedu isu bedelaan. Abtayaal sallinta inta suuggii laga soo ridaya ka yimi Gaalkacayo, wax la yidhi dooyo tegi weyday iyo daruur tegi weyday waa da'daa. Colaadaasi haddii aan dib looga bixin oo la joojin, suugga halkaa ka soo dhacaya Gaalkacyo ka yimi intuu taagan yahay, Habar Jeclo waxay yidhahdeen ma odhan karayno Isaaqu yaa dib u baxyo, Muusow dib u bax, nabad gaarana kuma dhawaaqi karo. Midhkaa gar baan u arkaa. Waxaan leeyahay Hiil Walaal markuu baxo aan wada fadhiisanno, dib ha u baxo, aan inagoo iskurya garanayno inay hebel iyo ab iyo abtigiisa aan wada hadalno, aan wada fadhiisanno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba idinka mahadnaqayaa gogashan wanaagsan iyo fadhigan wanaagsan iyo dhegeysiga aad i dhegeysateen. Waxaan idinka mahadnaqayaa haddaad warwar badan hadalkayga ka dhowgteenna. Waxaan leeyahay waa nabadun waxaan ka hadlaa, adeerayaal iyo ilma adeerayaal, colaad kama hadlo. Somaliland dhexdeedana dhaliil baan ka hadlaa, madax baan ka dhaliilaaye, xumaan kale ma sameeyo. Weligay dowlad qoriguma qaadan, anaa duda, anaa taga, anaa dulqaata. Dhiig tolkay ma daadiyo, mana jecli inuu meelu ku daadanayo, kumana taliyo. Maamulkana dhaliilun weeye, maamulkana waxaa la rabaa inuu dhaliisha xamilo. Waxaan leeyahay Saleebaan Maxamuud Aadan oo aan adeerkay ah oo nin weyna, xeerkaa ku hor yaallaa wax badan buu kala celinayaa, midnimada ummaddu ka shaqaynayaa. Adeerow gacaliyo xeerka sii daa, adeerow ka daa leexleexisko. Xukuumadda waxaan ku dhaliilayay inay dadkeediina kala daadisay, dadkii ka soo horjeedana midaysay. War waxaan leeyahay ummadda mideeya. Waxaan habeen dhawey daawanayay inaan golaha deegaanka ka soo baxay oo Hargeysa ka hadlay oo Muuse Bixi mudanihiisa ah, xildhibaankiisa ah, wuxuu ku tusayey xukuumaddan iyo waxa ku dhowey inay dadka shacabkaa kala qaybiso. Wuxuu dhaliilayey dhaliishii weyneed, wuxuu ka Xirsi Xaaji Cali buu dhaliilayay oo dhibtii Laascaanood oo dhan dhabarka u saaray, oo uu leeyahay casumaadii la casumay waa xaaraan, dalkaa dhan ee soo burburay iyo waxaa dhacay iyo khasaare Xirsi Xaaji Cali casho looga sameeyey Bristol ayaa kala weynaatay. Warbal anigu dee dowladdan dhaliilaa iyo dad kala jooga, waa xildhibaankii Muuse Bixi ee uu adeerka u ahaa ee soo baxay. Carruurtu waxay waayeelka ka dhegaysatay golaha la timaadaa. War markaan ada waryaanaheen halkaasi wax xun baa ka soo socda. Buurmadow bilaayo ma sheegaye, wax soo socda xun buu ogyahay. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.